Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijkeeni taxanaha ahaa ee Jamaacatu Saadicuuna Bilxaqi ay ku soo bandhigaysay dacwada iyo howlaha Ilaahay u dhowaashihiisa subxaanahu caza wajal u soo noqoshada Islaamka ay uga hadlaysay. Qadiyadda towxiidka oo ah runtii ilaahnimada Allah subxaanahu watacaala in loo kala yeelo, loo keli yeelo oo keligii Allah ilaahnimada uu yeesho, taanay timaado marka in addoonnimo oo dhan isaga keliya loo noqdo subxaanahu caza wajalla oo cibaadada loo gaar yeelo aan loo shariig yeelin, taladii hoggaankana isaga uu yeesho aan lagula gorgortamin oo lagula doodin. Xaqiiqada towxiidka oo xaqiiqadii Islaamka mundu lcusuur ilaa intii ambiyada ilahay soo jirto dhanba ay ku taagneyd wey xaqiiqadaasi. Waxay xaqiiqada towxiidka Islaamka agtiisa ka tahay qadiyadda ugu weyn, ugu horeysa, uguna mudnaanta badan dhammaan nolosha insaanka iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay. Caqiidada towxiidka iyadaa ah tiirka ay cuskan tahay wax walba oo nolosheenna ka mid ah, ha noqoto akhlaaqda iyo dhaqanka, siyaasadda iyo maamulka, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, camal kastoo la sameeyo aqbalaadiisa qodobkay ku taagan tahay waa caqiidada towxiidka. Caqiidada towxiidka waa qadiyadda asaasiga ah, waa arrintuu Qur-aanka Ilaahay u banbaxay ee uuna ka dhigtay runtii hawsha uu diiradda saaray si bini aadamka uu helo xorriyaddii iyo karaamadii Ilaahay ula doono subxaanahu caza wajalla, uuna u noolaado oo fitradii baaba'day shirkigu uu dilay dib loogu soo nooleeyo. Barnaamijkaas barnaamij noo socda uu ahaa oo hayaamihii ugu dambeeyay aanu ka hadlaynay. Waxaan rabaa caawa inaan walaalahay ka codsado dakaatirada iyo sheekheenna, Sheekh Ustaadi Sheekh Cabdirashiid, Doctor Cusmaan, Doctor Cabdiraxmaan iyo Doctor Cabdallah, inaan ka codsado bal caawa inay diiradda saaraan ama ay iftiin saaraan Qur'aankan xaqiiqada towxiidka uu soo bandhigay, manhajka uu ku soo bandhigay ama qaab noocee ah ayuu caqiidada towxiidka noo baray. Ila waxaan soo sheegnay caqiidada Islaamka ama Qur'aanku ku hadlayo inaysan ahayn wax meelaha lagu hayo falsafadda ku dhisan. Caqiidada Qur'aanka uu soo bandhigay waxa oo dhan waa ay ka duwan tahay ayaan soo tilmaanay. Bal caawa insha Allahu tacaala intaanan u gudagelin caqiidadaasi, qaabkee iyo habkee buu Qur-aanku u soo bandhigay qadiyadda towxiidka, waxaan ka codsanaa Doctor Cusmaan inoo daafuro. Falyatafadal mashkuura.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Runtii caqiidada Islaamka siduu usoo bandhigay ama towxiidka siduu Qur'aanka usoo bandhigay ama Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aanka siduu dadka alla u baray, runtii ma aha horta marka ugu horeysa sidaan xalaqadii horeba kusoo sheegnay hab oo ah qofka in caqli ahaan maskaxda waxyar laga qanciyo oo la yidhaahda Allah jira, asagaa weyn, asaa dadka abuuray. Markaa kabacdine qofka waa ogolaaday intuu yidhahdo caqli ahaan ugu qanco, noloshiisa kalena sidii uu rabo uu u wato, sidii markii horeba u ahayd uu usii wato. Ma aha habkaas habka nadariga la yidhaahda oo fikrad leh qofka in laga saxo noloshiisa intiisii kalene aan la faragelinin. Habkaas ma aha habka uu Qur'aanka usoo bandhigay. Maadaama marka caqiidada Islaamka ay ku dhisan tahay diinta Islaamka, macnaheeda waxa waaye waa nolosha qeybaheeda kala duwan oo dhan saameyn wax ku leh oo bedelaya, oo qofkii caqiidada Islaamka qaata noloshiisa dhan ay iswada bedelayso dhinac kastaba, xag fikrad ahaan, xag dareen ahaan, xag akhlaaq iyo dhaqan ahaan, iyo xag xugum iyo sharci iyo nidaamka mujtamaciisa iyo dowladdiisa ay ku dhisnaanayso dhan wax bedelaya waay. Marka caqiidada Islaamka maadaama ay u timiday insaanka dhan inay bedesho noloshiisa dhan bedesho, hab cusub oo waafaqsan alla keligiis inay nolosha dhan ba looga dambeeya, maadaama saas ay u timiday, haddee Qur-aankana habkaas uu soo bandhigay waa baridda uu alla baraya Qur'aanka dadka. Macnaheeda waxa waaye Allahaas keligii ilaahnimo ha loo ogolaado, ilaahnimadana maaragtay ay ka mid tahay in talada iyo amarka iyo ka dambaynta inta dhanba Allahaas in loo ogolaado ay tahay. Haddaba arrintaas ma aha Qur'aanka sidiisa habka uu u soo bandhigay caqiidada. Waxa weeye qofkan Allah la rabaa tacriif innaasi birabbihim alxaq huma tacbiiduhum lahu, oo macnaheedana ay tahay horta marka hore alla maqaamkiisa iyo heybadiisa iyo cadamadiisa.
In la baro maqaamka Ilaahay. Markaa qofka qalbigiisa cadamada Ilaahay ay ku weynaato, markii saa loo baro kabacdina taas ay keensato noloshiisa dhan inuu Allaha u dhiibo, addoon u noqdo, xagga cibaadadiisii, xagga akhlaaqdiisii, xagga dhaqankiisii, xagga nolosha nidaamka uu rabo, aan wax kalena uusan ogolaanaynin in lagu dhaqamayo, wax kale uusan ogolaanaynin, inuu Alla ugu dambeeyo. Taas marka horta waxa weye qadiyadda ugu weyn oo habka Qur-aanka uu soo dhigay.
Macnaha waa ogaal iyo sheegid ku gaarsiinaya in noloshaada cibaado isu bedesho macnaha.
Cibaado isu noloshaadoo dhan ay bedelanto oo sida Allahaas waa rumeeyey aad tiray, raalli uu ka yahay, bes noloshaadoo dhan ayay runtii ku dhaqanto.
Bedelanto cibaadada.
Taas horta waxa weye habkaasuu Qur-aanka aad aad usoo bandhigay. Waxaa jirta marka runtii Qur-aanka maadaama alla barid alla weliba laga dambaynayo, qofka intuu u khushuuco, cabsado, Allaha ka cabsado, isu dhiibo, addoon u noqdo, meeshuu farta ugu fiiqo uu raaco ay tahay. Habkee Qur-aanka marka ugu soo bandhigay? Wuxuu ugu soo bandhigay Qur-aanka marka ugu horeyso Allahaas cadamadiisa iyo weyninkiisa iyo cilmigiisa, waasicnimadiisa iyo awooddiisa inta ay la eg tahay ayuu Qur-aankaas u soo bandhigay. Xaggeena looga soo bandhigay? Khalqiga Ilaahay uu abuuray. Samadaas baa Qur-aanka ka sheekaynaa, dhulkuu ka sheekaynaa, hawadaasuu ka sheekaynaa, wax makhluuqaad Ilaahay uu abuuray wada cajaa'ibta leh ayaa lagu tusayaa. Waxaa lagu tusayaa qoraxdaas iyo maaragtay dayaxaas iyo xidigaha wada wareegayo, kulligood falag ku wada wareega, wax isku dhacaya aysan jirin, aalaafi siniin iyo malaayiini siniin ku waliba meeshii looga talagalay uu ku socdo ayaa lagu tusayaa. Waxaa lagu tusayaa waxa makhluuqaad ahoo maalinba dhalanaya, oo insaankii, xayawaankii, wixii samada ku biibayay iyo wixii dhulka maxaaranayay, intii oo dhan oo malaayiin halkii maalinba ay dhalanayaan, intaasoo haddana wada dhimanayso oo wada dhimanayso ayaa lagu barayaa. Waxaa lagaa tusayaa Alla sida uu noloshaas u maamulo. Qof baa maaragtay loo badinaya risqigii, qof baa loo yaraynaya, qof baa caafimaad la siinaya, qof baa jiranaya, maxaan ku iraahdaa, mar barwaaqaa dhacaysa, mar abaar baa dhacaysa. Maamulkaas guud oo koonkaasoo dhan Ilaahay uu ku maamulayo oo bani aadamkana saa uu ugu jeedo ayaa Qur-aanka intuu soo bandhigo ayaa wuxuu ku leeyahay: "A ilaahun maca Allah?" War intaas Alla saasuu u maamushaahe, ku kaloo intaas wax maamuli kara miyaa jira? Ayaa lagu soo bandhigaya. Qur-aanka meel kaleba falsafo kale lama aadine, qofka wixii hortiisa yiilay oo waaweynay uu arkayo oo qof kaloo gacan ku lena uusan jirin, Alla un inuu maamulo, asagana abuuray, haddana asaga maamulo, ayaa laga dhex tusaa. Halkaa marka maxaa ka soo baxaysa? Qofkaa inuu Allahaasi dhinac naxariista badan loo asiga abuuray, intaasoo risqigiisa adduunka ugu daadiyey, hawaduu ku neefsanayay siiyey, biyuhuu cabay siiyey, waxaasoo barwaaqo ah Allaha u dhigay, koonkii oo dhanna saa u maamulo, berrina geeridiisa waktiga uu dhimanayo iyo asaga le uu tegi doono. Haddee meeshaa marka maxaa ka soo baxaysa? Isla markii inuu qofka isku xishoodo oo Allaha maqaamkiisa iyo qadarintiisa iyo heybada uu ka mudan yahay, ixtiraamka uu ka mudan yahay inuu yeesho. Oo Qur-aanka marar badan waxaa lagu lehay: "Wamaa qadarullaha xaqa qadri." War Ilaahay qadarintii ku habbooneed maysan qadarinin baa lale. Maxaa yeelay qof aan Alla sidaa u baranin qadarintii Alla ku habbooneed maba qadari karaba. Marka Qur-aanka dhan wuxuu maaragtay xooggiisa saaray Allaha kaa mudan inaad qadariso oo aad weyneyso ood amarkiisa u dhaga nuglaato, in maaragtay maxaan ku idhaahdaa Allahaas uu yahay intaa kuu sameeyey, intaa kuu sameeyey. Bal haddii Qur-aanka o dhan oo saas runtii ka wada sheekaynaya, aayado yar haddaan ka soo qaadano oo Alla khalqigiisa wuxuu u sameeyey intuu noo soo bandhigo laga xishood siinaya maaragtay khalqigii: war Allah intaa idiin sameeyey ma qofku caasi kara mayaa jira? In lagu kufriyo iska dhaafe, amarkiisa kan ugu yar qof garamari kara maa jira? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay Suuratu Racdi: Acuudu biallahi min ashaytaan الrajiim. Allahu yaclamu ma taxmilu kulu unthaa wma taqiidu alarxaamu wma tasdaad wa kulu shayin cindahu bimiqdaar. Caalimu algaybi waالshahaadaةi alkabiiru almutacaal. Sawaaء minkum man asara alqowla wman jahara bihi wman huwa mustakfin biاlleyli wasaarib biاnnahaar. Lahu mucaqibaat min bayni yadayhi wamin khalfih yaxfaduunahu min amri illah. Ina Allaha laa yugayiru ma biqowmi xataa yugayiruu ma bianfusihim. Waإida araada Allahu biqowmi suuءa falaa marada lahu wma lahum min duunihi min waal. Huwa aladii yuriikum albarqa khawfa waطamcan wayunshi'u asaxaaba athiqaal Wayusabixu aracdu bixamdihi walmalaa'ikatu min khiifatih wayursilu asawaaciqa fayusiibu biha man yashaa wahum yujaadiluuna fi allahi wahuwa shadiid اlmixaal lahu dacwaة alxaq waladiina yadcuuna min duunihi laa yastajiibuuna lahum bishayin ila kabaasidi kafayhi ila almaa'i liyabluga faah wma huwa bibaaligih wma ducaau alkaafiriina ila fii dalaal. Bal Allaha intaas la keli noqdo, qof inkiri kara aysan jirin, Allaha qadarinta kabiiru lmutacaal, saa Allaha u weyn miyaa in amarka hal amar oo amaradiisa ka mida in lagu caasiyo mudan, mase Allahaas in laga dabeeya ayay mudan tahay? Marka Qur'aanka waa sidaasoo kale ayuu ugu soo bandhigaa arinta Rabbi baridda dadka ama caqiidada maarata oo qofka muslimka lagu saxayo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan ogsoonahay nafta bani aadamka waxay leedahay wax la yidhaha gucunno. Gucunnadaasoo ay wax ku dareento ama ay wax ka dareento. Qur'aanku gucunnadaas ayuu garaacayaa si ay u gilgilato, si ay wax u dareento, si ay khafladu uga kacdo, si ay maaragtay waxa weeye naftii ay u gasho oy u kacdo, si ay u furto madaakhisheeda iyo meelaha wax ka galaan nafta bani aadamka oo hanuunku ka galo oo ay wax ka ay furto. Allah subxaanahu wa tacaala yacni waxa weeye Qur'aanka uu soo dejiyey oo kula khidaabayo nafta bini aadamka, gucumadaas ayuu garaacayaa waqti waaxida ama aayad, hal aayada ama aayaad isla socda, sidii aayaadkii doctoorka uu hadda uu akrinahayay. Inta gucun qofka bini aadamka naftiisa ku jirta oo uu wax ka dareemo ayay garaaceen. Waxay la hadlaysaa ama ay garaacaysaa caqligii bini aadamka, shucuurkiisii, dareenkiisii, caatifadii, yacni waxa weeye gucunkii qofka bini aadamka oo khoofka iyo cabsida ka dareemahayey, kii rajada maaragtay waxa weeye uu ka dareemahayey, kii jalaalka iyo cadamada Rabbi uu ku dareemahayey, gucunadaasoo garaacayaa si ay u kacdo. Saasoo kale maaragtay waxa weeye Qur'aanka manhajkaas fariidka ah oo wax lamida aysan jirin oo isticmaala manhajkaas isaga ah ayuu kula khidaabayaa nafti bini aadamka oo ku garaacaya kulana khidaabaya. Waxaa ka mid ah, haddaan tusaale u soo qaadano, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: kayfa takfuruuna billaahi wa kuntum amwaatan fa axyaakum huma yumiitukum huma yuxyiikum huma ilayhi turjacuuna. Nafta bani aadamka ah waxaa loo jeedaa qofkii aan isagoon jirin inuu ma dhalanhayo, in uu imaanhayo adduunkan, inuu ka tegahayo, u dhimanahayo. Marka maraaxishaas bini aadamku yacni waxa weeye uu marayo oo dhimasho hore ah, adoon jirin baa Alla ku abuuray oo waa dhinsanayd. Yacni Alla markugu abuuray, haddana waa dhimanaysaa, haddana waa lagu soo bixinayaa, haddana meel kale aadi mayside, Allah subxaanahu wa tacaala ayaad maaragtay waxa weeye u noqonaysaa, ku xisaabinahaya, ku amaalmarinahaya. Allaha sidaas khadkaaga yacni waxa weeye nolosheedii marinka ay maraysay iyo maraaxisheedii gacanta ku haya oo asagu maaragtay maamulahaya, sidee bay dhacaysaa qofka bini aadamka inuu ku kufriyo? Kufrigaas inuusan meel haysan, caqli inuusan ku dhisnayn, yacni caadifo inuusan ku dhisnayn, waxa weeye ayaa Alla wax tabriirow leeyahay ama macquuliye ah inaysan jirin baa Allah subxaanahu wa tacaala aayaddaas noogu sheegay. Waxaa mee aayad kale uu ku leeyahay: yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariimi aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Allihii saas maaragtay kariimka ahaa oo ku abuuray oo ku sinay oo ku ekeeyey oo maaragtay waxa weeye seed ugu maxaa kuu kedinay, maxaad ugu kadsoon tahay oo keenaya inaad Allahaas yacni waxa weeye tadbiirkiisa iyo maamulkiisa inaad maaragtay waxa weeye diiddo, oo aad cid aan ku abuurin oo aan maaragtay waxa weeye meeshaad u socotana aan waxba kaaga oolin, Aan maaragtay waxa weeye iyadu aan wax ay kuu tarayso midna aysan jirin, oo makhluuqaho sidaadoo kale makhluuq ah, maxaa talada ugu dhiibane? Maxaad u aqbalaysaa maamulkiisa iyo tadbiirkiisa? Maxaa rabbi uga dhigane? Allihii saas ahaa ku karaameeyana oo ku sharfana maxaa kugu kadiyey? Maxaad ugu kadsoon tahay? Saasa Alla subxaanahu wa tacaala aayaddaas ku leeyahy. Aayaduhu ayagoo badan oo suurad kasta yani ama suurado suwar badan ku imaanaya, Alla subxaanahu wa tacaala
Macnaha su-aalo baraarujin oo garaaci wada, macnaha hurdada iyo kakac, macnaha khaflada
garaaci wada ayuu kula hadlayaa. Wuxuu caadifadiisii oo la hadlaa, caqligiisii oo la hadlaa, shucuurkiisii oo la hadlaa, wax anta gocumaahayd oo ay dhici karta in nafta bini aadamka ay waxa weeye wax ku qaadato ama wax ku dareento ayuu qur'aanku isticmaalayaa. Manhajkaasoo maaragtay waxa weeye ayuu nafta bini aadamka ou kula khidaabayaa, kula noolaynayaa. Ina tikraara daqi cala alwatari alwaaxid yuxdithu alathara almadluub. Macnahaas maaragtay waxa weeye manhajkaasuu qur'aanku kula tacaamulaya, iyaduna ku noolaynaya nafta bini aadamka. Waxaa ka mida manhajka qur'aanku oo kula hadlo nafta bani aadamka inuu kula khidaabo Allah subxaanahu wa tacaala inuu yahay wax kasta oo Allah ka soo haray, inuu yahay Allah subxaanahu wa tacaala inuu allihii abuura yahay, wax kasta oo duunahu ah inuu Alla iska leeyahay, inuu yahay Allaha wax nool oo dhan quudiya. Allah subxaanahu wa tacaala inuu keligii yahay kan dabiraya oo maamulaya mulkigiisa maamulaya, oo cid kale aan u tala saaranayna, asagoo keliga uu yahay maalik. Allah subxaanahu wa tacaala inuu yahay haymanada iyo awoodda iyo suldaanka iyo xukunka keligii inuu iska leeyahay. Allah subxaanahu wa tacaala inuu yahay kan keligii wax nooleeya, kan keligii wax dila. Daatada Alleh iyo sifaadka uu leeyahay ayaa qur'aanka manhajkiisa waxaa ka mid ah inuu shucuurka iyo dareenka qofka bini aadamka meelahu wax ka dareeno naftiisa iyo qalbigiisa inuu ka buuxiyo, maarata isagoo ka sheekaynaya suurado badan uga sheekaynaya, waa soo celcelinayaa. Naftii ayuu wuxuu ku cubayaa bini aadamka Allah subxaanahu wa tacaala xuduurkiisa, waxdaaniyadiisa, jalaalkiisa, weynaantiisa, cadamada uu leeyahay, haybadiisa ayuu ka buuxinayaa. Huwa allaahu aladii laa ilaaha ilaa hu caalimu algaybi waashahaada huwa alraxmaanu alraxiim. Huwa allaahu aladii laa ilaaha ilaa huwa almaliku alquduusu asalaamu almu'minu almuhayminu alcaziizu aljabbaaru almutakabir. Subxaana allahi camaa yushrikuun. Huwa allahu alkhaaliqu albaari'u almusawir lahu alasmaa'u alxusnaa yusabixu lahu ma fi alsamaawaati waalard wallahu wahuwa alcaziizu alxakiim. Saas Alla subxaanahu wa tacaala nafta bini aadamka oo ula khidaabaya oo Alla subxaanahu wa tacaala u baraya, yani min u baraya hortiisowna maarata waxyaalaha ku hareereysan ayuu ka barayaa. Khalqigii waa u jeedaa, yani waxa weeye asmaadiisii iyo sifaadkiisii ayuu Allah subxaanahu wa tacaala u soo caldinaya. Saasuu Alla u baraa subxaanahu wa tacaala, waana manhaj aada iyo aada fariid u ah.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asaaliibta qur'aanka ama manhajka qur'aanka uu adeegsado dadkan in uu xaqa ku soo dabaalo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay bartaan waa manhaj ballaaran wey. Ilaahay awooddiisau tusayaa insaanka, haddana wuxuu tusayaa dadka Ilaahay ku kufrinaya foolxumadooda tusaya. Haddaan tusaale u soo qaadano Suuratu Ancaam bilowgeeda, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati waalard wa jacala adulumaati waannuura huma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluuna. Laleeyahay makhluuqa Ilaahay abuurtay oo noo muuqda waxaa ugu waaweyn samada iyo ardada ugu waaweyn.
Halkaasaa laga bilaabay. Foolxumada ka daran maxay tahay? War allihii abuuray oo koonkanoo dhan abuuray oo wax walba yeelay ayay ku kufrinayaan, ayay wax la simayaan. Yacdiluun bimacnaa waxaa weeye waxay la simayaan wax kale oon jirin oo alla aan u dhigmin. Waa foolxumada wey, foolxumo foolxumo dhaaftay wey. War yaa Ilaahay lala simi karaa subxaanahu wa tacaala? Allaha koonkan abuuray oo samaawaadkan iyo ardadan abuuray oo dulumaadkan yeelay iyo nuurkan waaxidka. Nuurka waa iftiinka, waxaa weeye maarata ama iftiin maadi ha noqdo ama iftiinka iimaanka ah ayaa loola jeedaa baa la yidhaha culummadu tidhaahdaaye. War allihii intaa idiin yeelay miyaa ku kufrinaysa? Uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay: ina aladiina tadcuuna min duuni illahi cibaadun amhaalukum. Waa addooman adinka in la mid ah. War dabaalamaatin xagee wax laadin bal owta yani qofkaas waqfo intay ku samaynaysaa, haze intay ku samaynaysaa, intee qofka ay joojinaysaa. Yacni runtii maalinta dadka lala khitaabayay, qur'aanka la khitaabayay, yowma nazala hada alqur'aanu, maalinta la khitaabayey dad waxay ahaayeen jaahiliina oon allaba aqoonba. Laakiin dadka maantay Allah ayaan naqaanaa dhahaya, Allah ayaan rumaysanahay dhahaya, oo sidaas aayaadkaas intuu u dul maro oo sidaas u akriyo, haddana aan waqfo aysan ku samaynaynin oona haze ku samaynaynin oo gilgilaynin naftooda gilgilaynin, waxa yaab kale taas wey, arrinta yaabka badan taas wey. Ina aladiina tadcuuna min duuni illahi cibaadun amhaalukum fadcuuhum falyastajiibuu lakum in kuntum saadiqiin. Ilaahay siduu leeyahay, bal fiiri, bal barya ha idin ajiibeene. Hadda dadka maaragtay awliyaan baryaynaa dhahay, dadka qolaan maaragtay muxuu ahaa wax ka qaadanaynaa dhahay, qolaan wax nasiir, fadcuuhum falyastajiibuu lakum in kuntum saadiqiin. Ilaahay siduu leeyahay, bal fiiri. Qur'aanka marka yacni runtii wuxuu ku qaadayaa shirkiyaadka iyo kufriga iyo jahliga dadka ku jira, hujuum ayuu ku qaadayaa, oo weliba hujuum caadiya ma ahane, waa hujuum watar walbaba meel walbaba muxuu ahaa nuuxinaya oo waqfo ku samaynaya, oo qof kastoo Ilaahay caqli siiyey oo maskax siiyey ku xambaari karta inuu dib isku fiiriyo wixiise, inuu dib ugu laabto. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Naxli aayaad ku jira: khalaqa asamaawaati waalarda bilxaq tacaala camaa yushrikuun. Ilaahay samaawaadkii ardadan xaq ayuu ku abuuray oo muxuu ahaa cadaaladdaas ayuu ku abuuray. Laakiin waxaa yaab leh ayadoo ay saas tahay in dadkii ay Ilaahay subxaana wa tacaala u sharig yeelaan. Marka Ilahay waa ka kor noqdayaa laleeyahy, tacaala camaa yushrikuun. Intaa loogama harinay, khalaqa alinsaana min nutfatin, maxaa lagu xijiyey? Faidaa huwa khasiimun mubiin. Insaanka meeshaa soo maray oo hadda walaalkeen suureeyey oo nudfadaas laga abuuray, markii sii dambe laga abuuray, markuu weynaaday maxuu keenay? Ilaahayba inuu la doodo, Ilaahay inuu ka shakiyo, Ilaahay inuu shariig u yeelo, Ilahay inuu faidaa huwa khasiimun mubiin. Yacni waa mufaaja'a weeye, caad iyo aad u foolxun weye. Faidaa huwa khasiimun mubiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala war miyuu kaa mudan yahay? Waa allihii koonkaan abuuray oo adiga ku abuuray, inaad maaragtay alla la doodo oo aad dood ka ogto xaqiisii, oo aad dood ka ogto dariiqiisii, oo aad dood ka ogto dacwadiisii. Yani taas say ku dhici kartaa? Qof damiir leh maba ku kacbo. Marka waxaa loo baahan yahay aayaadkan iyo qur'aankan. Annaga hadda manhajka hadafka un sheegayna waxaa weeye waa in qof walbaba qur'aanka waa la akriyaa kacaadatan, yaanan u akrin qur'aanka. War qur'aanka annaga nala khitaabaya, shalay qoladii uu ku soo degay sow ugu ula khitaabaya, yow la khitaabaya maantay? Qolada maanta noolow la khitaabaya, qolada joogto, qof rumaysan iyo qof aan rumaysnayn intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankaanu ugu talagalay inuu qofku waqfo oo ku sameeyo oo xayaatadiisa oo dhan ou dib ugu laabto. Ilahay wuxuu leeyahay aayad kale oo fii nafsi suura, suurat Naxli wallaahu yaclamu maa tusiruuna wamaa tuclinuun. Waxa aad qarsanaysaan iyo waxaad muuqsanaysaan labadaba Allah waa la socda.
Hadda Ilaahay hadduu ku yidhi waa kula socdaa, oo Ilaahay koonkan abuurtay oo hadhow aa u noqonaysa, miyaynan kugu xambaaraynin inaad dib u fekerto? Miyaana dib aynan kugu xambaaraynin? War Allah waa qof bani aadam ah oo wuxuu qaban kara iska yar tahay, awood kasta uu leeyahay, wax aan Ilaahay soo idmin aan qaban karin. Hadduu ku yidhaha adeer waa kula socdaa, maxay kugu kalifaysaa? Waxay kugu kalifaysaa in aad dib u laabato oo aad fiirsato oo aad alfa mara xisaabtanto. Waa kula socdaahe iska ilaali, waa iskula socdaa, camalka si fiican u qabo, waa kula socod. Ilaahay saasuu leeyahy subxana. Waladiina yadcuuna min duuni illaahi laa yakhluquuna shayئa wahum yukhlaquun. Ha, qolada aa baryaysaan waxay abuuri karaan male, bal foolxumadooda fiiri, waxay tari karaan male, ayagaaba la abuuraaba. Intaa keliya maahane, amwaatun gayru axyaa'in wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuun. Goortee la soo bixinaya? Yani maantay waxa bini aadamka Allah subxaanahu wa tacaala ou la simaayo ama ouba ka raacaayo waa wax saas tabartoodu tahay. Amwaatun gayru axyaa'in wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuun. Ilaahukum Ilaahun waaxid, ilaahukum ilaahun waaxid.
ilaahun waaxid.
Bal tawxiid ka dambeeya ma jirto. Sida wax looga dhaadhiciyey bal fiiri, usluubka Qur-aanka uu u maray fiiri, sida uu maaragtay muxuu xaqaa'iqda ugu soo bandhigay oo ayaga xaqiiqadoodii inayna waxba ahayn oo u taabsiiyey.
Macnaha usluubkaa tilmaamayso waa usluub macnaha muwaajaha toosa naftii qofka iyo waaqici ku hareereysnaay Iyo waaqicii ku hareereysnaa ee alla diidka ah farta ku fiiqaya inay yihiin waxaan la aqbali karin, macnaha oon caqli
Iyo shucuurkiisii xataa. Weliba ixaado inta ku sameeyo aanan makhraj oo xujo ka helo aanan u furaynin waxba yaraatee.
Macnaa mowqifka kufriga ama alla diidnimadu wax mantiqa iyo waaqaca iyo caqliga inkira inay yihiin.
Inay yihiin aanan xujo ay haysato, laa xuja caqliya walaa xuja cilmiya haba yaraatee aanan jirin.
Maasha Allah, yani hadda jazaakum Allahu khayran, waxaad iftiimiseen wax la yaab leh. Yani kitaabka Ilaahay waxa weeye maaragtay isbedeluu doonayaa, macnaha ma aha muxuu ahay yani fikrad iyo darsi la akrinayo maaha, isbedeluu doonayaa habkaa latiifka ee quruxda badan ee nafta la falgelay, sida aayadihii cajiibka oo Doctor Cusmaan noo akhriyo kale, iyo garaaca la garaacayo macnaha fitrada iyo naftan oo kadib marka qurunka iyo wasaqda ku jirto laga soo siibayo maarata macnaha oo nadiif laga dhigayo, kadibna Ilaahay loo toosina subxaanahu caza wajal. Iyo mulaaxadan kaloo cajiibka oo runtii muxuu ahay waaqaca oo alla diidka ah, yani in farta lagu fiiqo, oo lagu mujaahado kullina marka uu soo baxo suuro khaashica aho Ilahay addoon waa subxaanahu caza wajal.
horta lagu faqo, hujuum lagu qaado.
Marka waa manhaj cajiiba ficlan maarata oo aad saameyn u leh, dhalin karana maarata maan isbedelka la tilmaamayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida ay walaalay soo sheegeen, runtii Qur-aanka Ilaahay baa soo dejiyey. Allaha soo dejiyeyna macnaha waa qof, macnaha waa Alliha abuuray bani aadamka. Marka Ilahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Yani macnaha bani aadamkan oo dhan waa nicmo Ilahay xaggiisa ka timidoo Ilaahay baa abuuray, isagaa yaqaana marka sidii loola hadli lahaa. Marka ama ha noqoto xagga caqliga, ama ha noqoto xagga qalbiga, ama ha noqoto xagga caatifada, ama ha noqoto xagga macnaha dareenka iyo macnaha waxa ku hareereysan. Laa shaka yani Qur-aanka markuu ka hadlayo waxaa weeye qalbiga bani aadamka waa gilgilinaya maarta. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa wuxuu leeyahay: low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin la ra'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah. Marka waxaa weeye waxaan yani Ilaah subxaana watacaala maadaama uu yahay rabbigii insaankan abuuray oo qalbigiisa iyo fitradiisana uu macnaha og yahay inay damayso fitradii oo qalbigii uu damayo, waxaa ugu horeeya mataqana waxaa wey horta in macnaha fitradii la soofeeyo wey, ee waxaasi raanka ah ee fuulay in laga sifeeyo. Markii laga sifeeyana in caqiidadii oo macnaha saxiixa ahayd qalbiga macnaha ay gasho. Markii caqiidadaas macnaha wanaagsan qalbiga ay gashana, yani Qur-aanka intaa ku dayn maaya mataqaana, waxaa lagu soo wareejinaya macnaha koonka, waxaa lagu soo wareejinaya macnaha umam alqaabira, waxaa lagu soo wareej isaga naftiisa, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Marka insaanka macnaha waxaa hor yaalla waa aayado mataqaana midba mid kale ay ka daran tahay, laakiin caqligii wixii macnaha waxaas ku fiirin lahaa Qur'aanka wuxuu macnaha noo sheegaya inay ajizadii macnaha ay maarata ay cadilan tahay. Marka ajizadaas markii macnaha maarata saas loo sifeeyo, yani kownkan dhan wuxuu noqonayaa shay kugu cusub maarata. Waana sida uu qur'aanku u rabayo. Waa nadaraas nadar aan rabno dadka macnaha maarata waxaa weeye macnaha walaalehna inaan u soo gudbinayo. Qur'aankii la iska akrin jiray ee la barakeysan jiray qur'aanka maaha. Qur'aanka Ilahi wuxuu ugu talagalay inuu nolosha macnaha hago, wuxuuna ku hagi karaa in macnaha lala falgalo sida Ilaahay uu subxaanahu watacaala uu rabaayo loo raaco maarata. Marka midaas macnaha waa mid. Midda labaad, haddii aan macnaha manhajka qur'aanka aan u laabano sida uu macnaha caqiidada u soo bandhigay, waxaan arkaynaa inuu yahay manhaj oo macnaha jaad ah oo dhab ah oo dhisaya macnaha maarata fii aanin waaxid caqiidadii iyo jamaacadii iyo xarakadii dhaqdhaqaaqi. Taasina macnaha waxay macnaha maarata kutusinaysaa inuu manhajka oo diintan ay tahay macnaha inay noloshoo dhan xukuntay rabtaa, oo noloshoo dhan macnaha maarata ay bedesho, oo wixii macnaha khaldan ay macnaha saxdo, wixii u baahan mataqaana in sidooda loo daayana in loo daayo mataqaana. Oo macnaha waxaa yani macnaha waxyaala waxaa jira oo dhaqan ahoo carabta ku dhaqmi jireen oo qur'aanka macnaha uu daayay, ay ka mid tahay macnaha runtii iyo shajaacadii iyo marka macnaha yuqiru wa yucadilu aw yugayiru min asaasihi. Waa Ilaahay subxaana watacaala isagaa macnaha og bani aadamka waxa macnaha u habboon. Sidoo kale waxaan arkaynaa caqiidada oo macnaha maarata saas waxaa weye oo la falgelaysay nufuusta macnaha waxaa weeye saxaabada ridwanullahi calayhim, waxay macnaha la socotay macnaha numuwigooda oo macnaha maarata waxaa weye iimaaniga iyo caqiidada ayaa isla falgelayay iyo macnaha dhaqdhaqaaqa. Marka sidaa daraaddeed waxaan arkaynaa inay macnaha mataqaanaa maaratay laba arrimoodba ay meesha macnaha ka muuqanayso. Caqiidada mataqaanaa macnaha oo macnaha dheeraatay 13 sano ma ahayn mataqaanaa inay macnaha waxaa weye ka fogeyd, yani macnaha oo muncasli ka ahayd macnaha nolosha marta noloshayn macnaha caqiidadan la falgelaysa. Marka waxaa samaysmay macnaha maarata caqiida oo dhisaysa macnaha quluubti macnaha maarata saxaabada iyo dhaqdhaqaaqi oo mataqaanaa waxaa weeye tarjamo macnaha maarata waxaa weeye ka noqday yani macnaha numuwi iyo kobcitaanka macnaha caqiidada. Marka sidaa daraaddeed baa waxaan arkaynaa Allah subxaanahu watacaala wuxuu aad iyo aad mataqaana maarata waxaa weeye yani noogu caddeeyey inay caqiidadan aysan macnaha ahayn usluubka lagu soo gudbinaya usluub oo macnaha maarata nadari ah ama macnaha maarata yani dood ah ama maarata macnaha falsafe ah. Sababtoo ah arrimahaas aan hadda sheegayn oo dhan mataqaana waxay la tacaamulayaan macnaha dihniga, yani maskaxda bani aadamka. Lakin Ilahi subxana watacala muxuu rabaa nolosha bani aadamka oo dhan mataqaanaa inuu qur'aanka uu la falgalo, haddii ahaan lahayd qalbigii, haddii ahaan lahayd macnaha caqligii, haddii ahaan lahayd mataqaana macnaha suluugii, waxaasoo dhan mataqaana macnaha qur'aanka macnaha wuu wajahaya. Sidaa daraaddeed ba waxaa laga maarmaan ah dadka macnaha ducaadda ah arrintaas iyada inay aad iyo aad macnaha xog macnaha ay xog ka hayaan, oysan macnaha caqiidada aan lagu soo gudbin usluub oo macnaha daraasa nadari ah, leanna saas haddii lagu soo gudbiya mataqaana waxay bani aadam ka bedelaysa malaha. Qur'aankan wuxuu u sacyinayaa macnaha waa taqyiir, waa isbedel, ha macnaha waa taqyiir oo macnaha jidri oo nolosha bani aadamka o dhan baa macnaha waxaa la in laga saaro min aljaahiliya ila islaam.
Manhajkii qur'aanigana waa ka leexday.
Marka maxay ku imaanaysaa in caqiidada ay la falgasho macnaha waxaa weye bani aadamkii oo macnaha nufuus xayi ah oo aanan ahayn mataqaanaa maarata macnaha kalaam nadari, laakiin yani cudurrada macnaha bani aadamka haya yaa la daaweeyey. Kadibna macnaha caqiide macnaha wanaagsan baa macnaha dadkii loo sameeyey. Caqiidadii marka macnaha dhaqaaq bay samaysay. Dhaqaaqaas marka macnaha iyo waxaa isla falgelaya yani macnaha jamaacadii binaau lcaqiida. Marka macnaha waxaa weye jamaacada madhar waxay u tahay caqiidadii mataqaana macnaha samaysantay macnaha madhar u tahay. Marka midaasaa macnaha marka keentay ummad mutamayis ah oo ummadaha kale ka duwan inay ka soo soo baxdo. Waana midda hadda qur'aanka uu rabo macnaha in saas loola falgalo, macnaha aan laga dhiganin mataqaana daraasa nadari oo yani caqliga keliya la khitaabto. Maya, macnaha waxaa weeye usluub falsafi ma anfacayo, waa usluub macnaha maarata jadal oo macnaha cilmi kalaamkaan anfacaynin, walaa waxaan anfacaynin mataqaana maarata in loo soo gudbiyaay suuro macnaha baarid oo tatacaamal maca dihna. Marka noloshoo dhan baa marka macnaha qur'aanka uu la falgelaya saan macnaha tilmaanay. Marka taasaana macnaha midda macnaha asalka oo qur'aanka ku saxin ay tahay insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, baaraka Allah fiikum, jazakum Allahu khayran. Aad iyo aad aad u caddayseen manhajka qur'aanka, waana runtii arrin aad iyo aad loogu baahnaa. Waxaan rajeynayaa marka dhammaan dadka walaalahayaga oon arrintan u bandhigayno inay aad iyo aad uga faa'iideysan doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan shaki ku jirin barnaamijka mugdiga ah ama qalleyfka ah ama fikirka keliya la tacaamulo ee caqiidooyinka maanta meelaha laga dhigto, marka uu soo arko qur'aankan uu arko inuu dareemi doono qofka in uu runtii Laba nolol oo kala duwan uu soo kala baxayo, ka soo baxayo, ma arkaysa, qaleyf iyo ciriiriyoon iyo mugdi iyo laalaab badan, iyo bandhigaa quruxda badan leh ee saameynta leh ee qofka runtii markii uu arkaba haddiiba noloshiisa saameyntu ku sameeyo ayna ka dhalanaysa, maxaan ku ihahdaa, la falgalid wixii kadib uu dhaqaaqo. Ficlan waa aad ii soo jiita ficlan intaad hadlayseen, khayr Allah idin siiyo. Yani Allah subxaanahu watacaala mar kasta wax noo sheegayo habka latiifka, macnaha habka turidda leh, raxmadda leh, saameynta leh, oo qadiyad kasta uu sheegayo, macnaha marka xataa uu garaacayo fitrada, marka uu kufriga foolxumadiisa tilmaamayo, marka uu macnaha, maxaan ku rahdaa, Allah ilaahnimadiisa cashaaray, runtii aad iyo aad u qurux badan weeye. Iyo macnaha kama dambeynta ficlan waxa u dan leeyahay Qur'aanka wax dhab ah oo jaad ah inuu sameeyo. Jiidiyadana waxay keenaysaa inaanan, maxaan ku irahdaa, lagu ekaan hadale, ficil loo dhaqaaqo. Walidaalika marka caqiidadii iyo jamaacadii iyo dhaqdhaqaaqeedu isku dhisan ayuu Qur'aanka tawjiihinayey, oo sidaa marka macnaha barnaamij iswato, Geedi socda marka macnaha.
Ummad geedi socota wey.
Marka dadka waxaa laga doonayaa macnaha inay u qaataan oo ay u fahmaan, insha Allahu tacaala. Khayr laa idin siiyo, aad baan ugu dhexgeli doonaa Qur'aanka. Waxa weeye waa saan tilmaano, waxaan u baahanaa inaan geedi galno, ka guurno runtii gurbada iyo dalaalka iyo mugdiga ku hareereysan xadaarada baasee maanta bashariyada hogaaminayso, inaan ka guurno nuurka iyo khayrka Islaamka u guurno macnaha.
Xaajiska xaajiska noo dhexeeya annaga iyo Qur'aanka inaan wareejino.
Inaan wareejino, faydno macnaha, aan u diyaar garowno marka geedi socodkaas quruxda badan leh ee annagoo runtii arki doona insha Allahu tacaala kalaamka Rabbigeen sida uu nolosheen u saameynayo, aan arki doonno marka isbedelkan laka rabo gunta uu leeyahay iyo waasicnimadiisa intay lagta insha Allahu tacaala. Halkaan aan ka heli doono runtii falanuxyiyanahu xayaatan tayiba walanajziyanahum ajrahum bixasani ma kaanuu yacmaluun. Intaasaan ku soo keenana caawa insha Allahu tacaala. Ilaa kulan dambe waxaan idin leenahay nastawdicukum Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.